Waxaa codsanaynaa in oo nolol gacan qabto. Wax ku saaxan mahaysan, dhar mahaysani. Wax ku saaxan mahaysani, dhar mahaysani. Waxaa codsanaynaa in oo nolol gacan qabto.
Dani daruufeed ma ahan mid laysku naco, waa dadaal adduunyo oo keliya. Kani waa Aabbo Nuur Cali Maxamed, waa aabbo Soomaaliyeed. Waxa uu ku nool yahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan xaafadda Horseed ee Isnay Biyaaso. Waana aabbo lixaadkiisaan dhammaystirnayn, waxa uuna la'yahay aragga. Aabbo Nuur waxa uu ifka ka haystaa 8 carruur ah, mana awoodo waxa uu maanta noloshiisa iyo tan qoyskiisaba uu ku maareeyo.
Dad oo wax qabsan karin aan nahay, maxaa yeelay qofka hadduu meel la'yahay waa dareemi kartiin. Qaybka indhoolaha aan ka fadhiyaa, indhamalihi, xaasna waalee. Maxay ahayd, habarta ayaa maalintii meelahaas aadoo mar iska soo waysa, marna 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Koombadii galleydahayd waxaa joogtaa 8,000. Waxaan haysanna oo leh oo beriga ama aan guntanno ama aan maxay ahayd ku jiifanno male. Daashkayna waa dunsan yahay, tabar adduunyaala. Walaalahayna muslimka waxaan codsanaynaa meel kastoy joogaan, dalka iyo dibadda, muslim muslim ma waayee. Anoo indhala oo aragla oo shaqaysan karin, Nuur Cali la yidhaahda, ilmana 8 cunug oo caruur ina ka haysta, wax baad heli doontaa, muslinaad dhex joogtaa, wax baad heli doontaa. Anina ma dhaqaaqaynin. Habartaa maxay aheed muslimiinta aad dhexgalaysi, waxay soo heshana waxay ahaayeen 10,000, 20,000. Caagii jiirgaanka ahaay oo 20 lahay, anku waxaan gadanaa ku shilin ma noola cafiyo farjanaale wax lagaa raba waaye. Wax kasta markiin fiirinay, lacagtiina nin walba laga soo qaaday, lacagti waa heli doontaysay ulaheenna ayna soo geli waysay lacagtii 1700 nugulu leh.
Hooyo Madiina Maxamed Axmed waa xaaska Aabbo Nuur Cali. Waa hooyada iminka ay ku tiirsan tahay qoyska, waxa ayna shaqo u aadaa xaafadaha si ay cidaha dhar ugu soo dhaqdo, islamarkaana ay ku maarayso nolosha qoyska, maadaama Aabbo Nuur uusan lixaadkiisa taam ahayn.
Waxaan ku codsana walaalihii muslimiin, waxaan kuu sheegay hanuunba aad dhibaato ayaana haysato. Dhibaatadana haysatana waxa waaye, markastaba aniga waxaan ku macaaday odayga halahan 27 sano camal saa iga yahay. Kadibna maxaan kuu sheegay, alxamdulilah, indho la-aan iyo daruufo ayaa nagu furan. Hadda waxaan ka codsanaa walaalihii muslim in maxaan kuu sheegaa wax alla wixii adiga saacaas iikana kheyr Ilaahay horta aan ii siiyo. Waxaan ku codsanaa walaalahay in maxaan kuu sheega wixii adiga asaata in la caawiyaan u baahnay, caawis weyn baan u baahnay. Aniga waa dhibaatoonahay, mawlaca Ilaahay aan iska tagaa, magaalka shaqa ma laha, meel wax ka qabta ma laha. Horaan dhaqowaa layska heli jira ma jirto. Xogaana waxaa jirta deen loogu yeeshtay oon cawadii mininka tuuganimo aan ku soo galaayo oo mawlacii ag tagaayo oon sheegi karin, taasna waa i haysataa. Taas inay walaalahay muslim inay iga caawiyaan ayaan doonaya, taas ayakana aan u duceeyo, taasaan bari aan ka rabaa walaalahey inas Ilaahay iikana kheyr Ilaahay siiya. Ilmaheygana waxay ka koobayin sideed ay ka koobay. Alxamdu ala shukr, odayga saas maadaama korkay ku noqdane, wuxuu Ilaahay ii keenay, alxamdu ala shukr, Ilaahan ku mahadinaa, Ilaahan ku shukrinaa. Marka waxaan rabaa in walaalahey i gacan qabtaan oo jiif ma haysano oo alaab ma haysano oo maxaan kuu sheegaa, wax walba waanuu furiyey. Ilmaha dharkooda dharaan bay ii taageen, waaka dharkooda meeshaan wada yaal yaal. Waa dhibaataysanay, walaalahey inay ii caawiyaan baan rabaay.
Kani waa mid ka mid ah wiilasha uu dhalay Aabbo Nuur, waxaana lagu magacaabaa Cabdinuur Cali. Waxa uuna muslimiinta ka codsanayaa in gargaar bini'aadinimo lala soo gaaro.
Cabdinuur Cali adoowey awatooda suuqa geeya.
Suuqa maxaa kasoo qabataa?
Suuqa qaraaba, qaraabkuna wax ma laha. Maalintii ah markii oo badato 30 camal aa kasoo heleyna, marka oo yar 35. Waxaa codsanaynaa in oo nolol gacan qabto. Wax ku saaxan mahaysan, dhar mahaysani. Wax ku saaxan mahaysani, dhar mahaysani. Waxaa codsanaynaa in oo nolol gacan qabto.
Daawadayaal, caruurtan aad arkaysaan waa caruurtii Aabba Nuur Cali Maxamed oo saddexdana ila taagan, shantii kalena waxa ay ku maqan yihiin banaanka oo damaashaad ayay jiraan.
Maadaama iyagu ay yihiin caruur markaasi dugsina dhigan, iskuulna dhigan. Walaalayaal, Aabba Nuur iyo hooyo Madiine Maxamed Axmed iyo caruurtoodaba waxa ay idinka baahan yihiin inaad soo caawisaan oo aad u gargaartaan. Allah gargaar baxshee. Cali Taliya Cabdi, Somnews TV, Jowhar.